Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa sagootin u samaysay kormeerayaasha ilaalinayay imtixaanka guud ee Puntland oo ka qabsoomay guud ahaan deegaanada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa Garowe kaga qayb galay munaasabadda. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Jacfar Macalin Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa xafladan sagootinta u sameeyey ilaaliyayaashii imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ka dhacay. 24-kii bishan May ayay ahayd markii uu soo gebagaboobay imtixaankii ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Puntland, waxaana ilaaliyayaashani ay ka mid ahaayeen 794 ilaaliye oo ka howlgalay xarumihii imtixaanka la geeyey. Waxaana guud ahaan dowladda Puntland sanadkan guul fiican ka gaartay imtixaankii ay qaaday. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa imtixaankan ay qaaday waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin dhowr ah, iyadoo wasaaraddu ay imtixaankan u fududaysay arday baahiyo gaara qabay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa ku ammaanay ilaaliyayaashan shaqadii fiicnayd ay qabteen.
Waa kulan aan isleeyahay muhiim bay aniga ii tahay. Rag badan oo caawa halkan fadhiya waxaa laga yaabaa hore isumaanaan arag. Waa kulan isbarasho, waa kulan waayo aragnimo iyo experience, waa kulan aan isleeyahay insha Allahu berri isma dhaafi doono. Marka waxaan isleeyahay imtixaankaasi waa guulaystay. Aniga waxay ii tahay kolley sanadkii koowaad oo aan imtixaankan idinkala qayb galo. Waxayna ii tahay baan u malaynayaa inaan idinka idinla wadaago guushaas guud ahaan shacabka reer Puntland ay soo hooyeen, gaar ahaana Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay u qumtay. Wuxuu ahaa hawl qaran, runtii hawl qaran buu ahaa. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dowladda Puntland oo laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada iyo inta magac title leh oo dowladda Puntland u shaqeysa. Imtixaankan one way or another bay uga qayb qaadatay, si toosa iyo si dadbanba way uga qayb qaateen. Qaabka imtixaanka aynu u maaraynay, qaabkii hore loogu soo dejiyey, sida uu ku soo gebagaboobay, weliba xilli xasaasiya oo inoo soo dhammaaday, xilligii roobabka oo aan ka baqaynay dadka qaarkiis inay xanimaan, Ilaahay inaga gudbiyey, aanu ku guulaysanay. Wuxuu noqon karaa tusaale wanaagsan buu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqon karaa meel kastoo ay joogaan. Guushaas waxaynu leenahay waa guul wada jira, waa guul jamaaciya, waa guul dhammaanteen inteena halka fadhida iyo inta ka maqan ee hadda golaha kan aan fadhiyiniba ay si wada jira u gaadheen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha tan. Haddaynu isu nool lahay iyadoo inta ka tayo fiican oo ka wanaagsan oo ka heer sarraysa ayaan rajaynayaa insha Allah sanadaha soo socda ee mustaqbalka haddaynu sii wada joogno wasaaradda tan inaynu fulin doonno oo si guud u wada fulin doonno. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin aan idinka wadaa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intii hawsha tan u quntay. Dhammaantood hambalyo iyo bogaadin bay idiin soo dirayeen. Dadka kani inagu ina sugayaa horumarkiisa, aqoontiisa iyo ka shaqayntiisu waxay u baahan tahay dhiig cusub, waxay u baahan tahay weji cusub, waxay u baahan tahay karti cusub.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ka dhacay waxaa sanadkan u fadhiistay ku dhowaad 16,000 oo arday oo ku nool deegaanada Puntland, wuxuuna ku soo dhammaaday si guul ah. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.